Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leed.
War kalamaanay, wariga dhegaysta. Tacab iyo waxqabad bay nafluhu ku tartamayaan. Tubta lagu socdana waa miday qodaxi taallaa. Ogow, taxaddar bay kaa rabtaa loo tartiibsado. Tillaabada horraanta iska hubi meesha kugu toosan. Marka xiga tacliin qaada iyo tababarkeediiba u tabaabushayso, qorshiya talagalkeed yeelo. Taagtaada adigoo og iyo tamaradaad leeday waa inaad u tabantaabsato taabagelisaaye. Xilka qaran kuwii loo tirshee talada loo dhiibay, taakadii la rabay dawladnimo meeris may toline. Tareenkuna khadkii wuu ka baxay tooska uu ahaaye. Maantana tabcay maagan yihiin taana aragnaaye.
War Cabdi Xaashi Cabdulaahi miyaa tiriyey gabaygan?
War gabaygan Gaboosaa tiriye. Waxaa kaloo la yidhi: tuurnin bay la leedahay nin kale hawl la toosani. Talantaalli iyo hawl adduuntixana weeyaan. Tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay. Xilka ruuxu ku tolanoo ma jiro taagan weligii. Ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye. Intay tiisi socotoo shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Aryaadhaha, idinku waa daalaysiina, waxaaba hore loo yidhi: how la toosanina tuurlaaley, arrintaa taagan tix kuu sheeg. La toosanina tuurlaaley, arrintaa taagan tix kuu sheeg. Haye.
Abdulo, adina waliba ku tabtay wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiha ma eri jarne.
Warnimayahukiina waa la toostoosiyaahe. Nin gabay xor ah tiriyey wuxuu yidhi: lacagahan soconaaya ee la siiyey saxaafad, lagu dhaqaajiyey guurti, oday dhaqameed la istaaray, afku xoogle la waalay oo loo dhiibay adduun, mid wadaad lagu sheegay oo qaar baqaar la safteen, siyaasi boorso walwaali ay uga buuxdo faluus, weerar laysku garaaci Facebookii gudihiisa, hantidan la shubaayo horta yaa dembigeeda qaadi doona qiyaame?
Araada dembigaas waxaa iska leh kuwa hantida ummadda laaluushka ku dhiibay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi laaluushka waa qaada jiray ruuxii lumaya.
Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi laaluushka waa dhiibi jira kii lugooyaah.
War waxaa la ogaaday adduunka waxaa ugu deeqsisan nin wuxuusan lahayn bixinaya.
Haa, Gabboosow ilaa qolkiisa iyo qaaxadiisa ka soo beegi maayeen.
Warnimiyaw lagdabiyonay lugooy mayninka felina laaluushkii dhiibiyonay lanki kagaadadi.
Waa nin waxaanu lahayn bixiyey, waa nin nin ka tegey.
War dad waalnaa tihiin, doorasho lacag la'aan ma qabsoonto.
Waar horta waxaan garan waayey, Soomaalidu ma lacag bay doorataa mise qof bay doorataa?
War xanaanow, miyaadan maqal iyadaa ku leelleelisee lacag la'aanayba?
War adiina ma dheegne lamadii walaal ee lanki la'agle waa wiin.
War miyaydaan maqal lacagay dadka kala labeeyaay liitaa gargaaray?
War dadka inta lacagta laga qaata xilalka lagu rarayaan ku xasuustae, odaygii xigmaawiga ahaa warkiisiina waa kii ahaa: hadduu nin gabar kaa soo doonto, jawaabta ugu horrayso aad siinaysaa waxaa weeye: nin keligii soo socda gabar lama siiyee, adeer ehelkaagii iyo odayaashaadii iila imow. Laakiin xilka qaranka Soomaaliyeed ugu sarreeya ninkii soo doona wax shuruuda laguma xidhuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ugu dambaystii, dowladnimada Soomaaliya mas'uuliyaddeedu gabar la soo doonta miyay ka qiimo yartaha? War maaga feeraan iska dhuuriyaasan maa goboobay buurka halaawti baydhowmaka toosasoo leeri.
Aryaamadeeyo, ununku waxaan dhahnaa qur'aankii alif ka wareera albakra kama tooso.
War annaguna waxaan idhaahnaa wadaanta gunta ka qaldantaa afka kama toosto.
Waar waxba hadaalinin ee doorashadu way dhacaysaaye. Hirshabeelle arbacay ma ku guulaysatay?
War mar haddii arbaca lagu aadiyey doorashadii, sow kuuma muuqata dhinacay u dhacayso?
Warnimadan waxaan dhegaystay xalay wariye aan warkiisa aad uga carooday oo arrinta Hirshabeelle ka hadlayey. Wuxuuna yidhi doorashada Hirshabeelle waxaa madaxweyne isu diibaan geliyey Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenna waxaa isu diibaan geliyey Yuusuf Dawageed.
Aryaa wariyahaas wa'da iyo ba'dow isku beddela, waxaase iska cad in Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle yahay, Yuusuf Dabageedna ku-xigeenkiisa yahay.
Araada mushrixiinta kaloo la tartamaysa wax ma helaayin miya?
War madaxweyne Cali Guudlaawe ciddii la tartami laheed 3 maalmoodaa la raadinayay, xataa qaaraa lacag lagu raashaa la yidhi. Marka
Hadda xantu waxay sheegaysaa in ninka la tartamayo Muqdisho diyaarad looga qaado.
Aryaadhaha Cali Guudlaawe wax la tartamay Hirshabeelle oo dhan ma laga waayey?
War madaxda Hirshabeelle haddii la sii yaqaan doorashada ka hor, midda federaalkana waa la sii yaqaan, mindhaaya maa noo sheegtaan?
War macaa baarlamaankaa la sii yaqaanaa.
Warwar ma haysiine, doorashada federaalka waa la isku fahmi laayahay. Hadday saan ku sii socotana madaxweyne Farmaajo keligii tartami doona.
Aryaxaad isu wareerihaysaa, xildhibaan darawalkiisu la tartamaayo miyaadan arki jirin?
War musharaxiintii oo dhan waxay dhaheen habkay hadda wax u socdaan aqbali mayno. Musharaxiinta warkaan soo saarayna waxay kale yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin. Waxayna dhaheen ma aqbalayno sida ay hadda wax ku socdaan, sababtoo ah doorashada waxaa loo qaabeeyey ay dhaheen boob iyo kushubasho. Waxay kaloo dhaheen inta goorigoor tahay guddiyada la magacaabay waa in laga saaraa ciidamada iyo shaqaalaha dawladda.
War nimankaas may dhinacooda wax ka boobaan, xay la calaacalayaan?
Waa arrintaasoo musharax ma hal nin bay rabaan inay la tartamaan?
Yaa araada 20 qofood inay doorasho soo wada saftaan ma ku guulaysanayne, ma iskala yareeyaano?
War horta nimanyow, dawladdeennu waa cajiib. Say ku keentay ciidamadii iyo shaqaalihii dawladda inay guddi doorasho ka dhigto?
War ciidan haddaa aragto daacadnima meeshaas ku jirta.
Dig dab'i digtoonow hor u soco yaka filan maaha.
Aryaadhaha Samigay Cabdulle oo la yaaba ciidanka guddiga laga dhigay wuxuu yidhi: how dooraashoo loo diiraa debley muhuu dambaysa waa daaya, dooraashaa loo diiraa debley muhuu dambaysa waa daaya. Haye.
Yaa aroo Cabdullah Sacboole in loo diri maa rabtayne?
War doorasho adag haddii la rabo rayid waxba kama qaban karo.
Arooda horaa waxaa loo yidhi meel feer u baahan faatax lama geeyo.
War waxaan u malaynayaa ciidamada nabad sugidda doorashada intay qabanayaan cidday laalaab ku arkaan inay godka Jilcu ku nasan doonto.
War madaxweyne Trump murankii uu doorashada geliyey ciidanku waa ka diideen. Markaa doorasho haddii la rabo ciidan lagama maarmo.
War may basiin warsiday habsigii 20 jara u furunya.
Waar wallaweyney, ma waxaa maraysaan afkooyaad ama afkaaga hayso?
War madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda musharax aqalka sare u taagan ah ayaa xaflad ka khudbeeyey. Wuxuuna yidhi hawl adagaa noo taalla, waadna ogtihiin Taraam inuu diidan yahay in laga guulaystay, annagana kuwa ka daranaa noo jooga. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya ha la ogaado madaxdaygu Taraam kuma ekee.
War Soomaalidu hadday wax fahmayso Xeef waa la hadlay.
War Xaaf wuxuu kalou yidhi jallaafooyin badan waa la ii dhigay, laakiin markaan jallaafada aqalka saraan ka war doonaya.
Warwar ma haysiine, Cabdulqaadir Dul yaraa nin saaxiibkiisoo Shiinays ahaa xanuunsaday. Isbitaalkii la seexiyey ayuu ku booqday. Kadib Shiinayskii xanuunsanaay ayaa Dul yar la hadlay, wuxuuna ku yidhi nishan sangshiang nishan sangshiang. Dulyarna waa fahmi waayey. In yar kadibna ninkii Shiinayska ahay waa dhintay. Kadib Dulyar Shiino waa aaday si ninka waxa uu dhahayey macnahooda uu soo fahmo. Waxaana loo sheegay inuu micnaheeda ahaa waxaad ku taagan tahay tubada oksijiinta iiga kac.
Yaa aroo ninka asaaba dili markaase.
Dulyar haddaba ogsajiinka uga roogsada waa luku dhiiglacad.
War Cabdullow gacan kudhiglaan maqli jirnay, lukudhiigle xaggaad ka keenta?
Yaa qof walba meeshoo wax ku geestayow dhiig ku leeyahaye.
Hadda Shiinayskima waxay dhaheen khiyaambin daranwonwo ninkii adigaa naga dilay.
Dulmiga Dul yar waana ogaa inuu meel xun ka ridaay ee magta ha bixiyo.
War magta Jaynuhu waa imisa?
War alifbeetada luuqadda Jayniisku 600 way ka badan tahay baa la yidhi. Dee malaamagtooduna waa ka sii badan tahay 600.
Yaa allow Shiinaas ninkii dilana waraa u yaalo.
Warwar ma haysaane, Jenaraal Sakiye oo si dadban wariyaasha u eedaynaysay waxay tidhi ciidamadu bac ka sii hadday leeyihiin, saxaafadduna bac ka sii waa leedahay.
War marba taliskii booliisku hadday bac ka sii qirteen ummadda may ka qabtaan.
War haddii talisku bax ka sii yahay, bax ka sii ma qaban karaa?
War bac ka siiyo boolis maahida bulshada hallayn oo ha baabi'in, sharcigana baro, miyaadan maqal?
Aryaadhaha imtixaankii dawladdu qabata ee ardadu ka cabaadi jirta ayaan hore
ma laga laabtay?
Araa wasiir Goodax maa yidhi qaladow ahaa.
War waa ku celis miyaa la yidhi?
War Muqdishaa ku guulaystay miyay yidhaahdeen?
Gaara shaandhada ku gudubeen la eray.
Ma wasiirkii waxbarashada inuu xilkii wareejiye diidey?
Aryaadhahay wareerine, macallimiinta imtixaanka ilaalihaayay waxay dhaheen xaquuqdaan iyo waagana lama siin. Mugga waxaan la yaabanahay, haddiiba macallimiintii imtixaanka ilaalihaya waxoori la sii waayey, imtixaankaas dadkii ku dhacay iyo kuwii ku baasa saa loo rumaysan rabaa?
War ardada reer Muqdisho siday imtixaanka ugu dhaceen ayay malaha macallimiintuna u dhaceen.
War haaran yone halallankishal saara hooblan hagirna haga leeyi.
Adnamadeeyow, haan iyo xalaal waa isku dari jirta, muggi dadku warrami maagee naga shibdhe.
War macallimiintaas ama isha ardayda ka soo baxday oo markii hore ku adkeeyeen.
War xildhibaan Daara Amiin Jeesow wuxuu yidhi:
Kursiga iyo Kismaayaha lii geeye miyuu yidhi?
War ninkaas iyo Axmed Madoobe laysma tusa ay dhegayso. Wuxuu yidhi: waxaan qabaa in la baabi'iyo wasaaradda gargaarka, sababtoo ah xilligii beeruhu noo bixi lahaayeen ayaan caalamka galnay cagaartooy ka tuugsannaa. Marka la tuugsado la tacbadaa ka wanaagsane, aan tabcanne, baryaha naga joojiyo, uu yidhi.
Xildhibaan Jeesow arrinkaa waa la qabaa.
War tabcadaa tanaadaa la yidhi.
War baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacahaa la yidhi.
Araada ani waxaan idin leeyahay, bartaa bartaa beerta si loo falo, gaajo laga baxo, aan ku beeranne badar iyo gallay, waddanku waa barwaaqo, baahida loo qaba bilicsanaantii buxiyo baashal barnaamijha dhaafin.
Wargoya wali kala la eray ha inaan beer falano aan ku baahi bahne aan isbarno.
War wallaweynay, beerihiinna fashan laga taga.
War xaggeen beer ka falnaa? Niman Shabaab liiraa jooga meesha.
Waraa maxaa u falan weyda beerta? Yaa kaa hor taagan?
War falo, war falo,
War beer falasho didi baahnaado banaanku qaada. Qofaan barannay oo naan wanaag ku baran ma rabno.
Arkale caliya, arkale caliya, arkale caliya.
Hadda waa shaari warya.
Kacbadaa tanaadaa la yidhi.